Assalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Alxamdulilah calaa nicmati, waa nabad qabnaa. Insha Allah ininkana waxaan ii rajeynayaa nabad qab iyo caafimaad qab baa inii rajeynayaa.
Sheekadani waxay ka dhacday wadanka Turkiga. 11 sano waxaa la doodoonayay amba la raadcaynayay aabbo magaciisa la dhaho Xuseen oo saddex caruura lahaa. Aabbahani wuxuu ka baxay gurigiisa 2014-kii maalin Salaasa ah. Meel uu jaan iyo cidhib uu dhigay aabbahan waa la waayey. Kaameerad meel kastaa laga doodoonay, booliiska wuu doodoonay. Haddaba aabbahani wuxuu ahaa aabbo faamigiisa ku dhex jira. Aabbo wuxuu ahaa khamaar aan ciyaarin, deyn aan lagu lahayn, naago badan aan lahayn oo nin naageed aan ahayn oo xaaskiisa iyo reerkiisa iyo faamiga ehelkiisa iyo qaraabadiisa ku jira buu ahaa. Aabbahan meel kastaa laga doodoonay. 2014-kii maalin Salaasa ah gurigiisa uu ka baxay ayaa ugu dambeysay. Kaamerad qabatay ma jirin. Bacda 11 sano waxaa la helay meydkiisii isaga oo ku jira qaboojiye lagu dhex riday. Qaboojiyahan sidan dhulka u jiifa lagu dhex riday ayaa la helay. Inta lagu duubay bac, bacda madow ee gidaafada lagu rido inta lagu duubay ayaa glaaseerka lagu riday amba qaboojiyaha lagu riday. Anaka reer Jabuuti glaaseer baan idhahnaa, qaboojiyaha ininkuna mooyaan waxaa la dhaho amba qaboojiyadiis waan isfahmaynaa. Qaboojiyahaasaa lagu riday. Haddaba qaboojiyahan wuxuu ku jiraa 11 sano. Maalintii uu gurigiisa ka baxay baa la dilay aabbahan oo lagu riday qaboojiyaha. Wax nabura uu qabayna waxay ahayd dhabarka oo toori laga geliyey. Marka la helay meydkani isaga oo ku jira qaboojiyaha, waxaa u eekaa meydkan wuxuu u eekaa qof maanta la dilay oo lagu riday qaboojiyaha buu u eekaa. Waxuu isbedelay ma jirin, jirkiisa wax iska bedelay ma jirin. Wuxuu ahaa markii ay tilmaameen booliiska waxaasi qofkan markii sidaa loo dilayba waxaa u diyaarsanaa qaboojiyahan, waa wax de sheeko laga sii shaqeeyey oo de lasii habeeyey buu ahaa. Waa la dilay, waxaa lagu dhex riday isla markiiba qaboojiyaha. Meydkuna saasuu isku bedelay waaye baa la dhahay. Haddaba aabbahan la dilay waxaa la weydiiyey faamigiisa, hadday tahay xaaskiisa iyo hadday tahay walaalihii iyo hooyadii ciddiisa hadday tahay. Reerkaanay si quraatay u wala hadleen. Waxay dhaheen anaka wiilkayga amba aniga ninkayga wuxuu ahaa nin mishaarkiisa intaa ay tahay, deynka uu soo qaadanay marka aan dalxiisada u baxayno ayuu deynka soo qaadanayay, sanadkii uu naga dhammaanay kii kalean soo qaadanin, wax kale oo deyn ahaa uu ninkaygu soo qaadanayay amba lagu lahaa ma jirin. Ninkaygu meel kaluu aadayna ma jiro, shaqada markuu kasoo baxo gurigu imanayay, saaxiib muu lahayn, meel kale muu aadayn. Faamigiisa markuu aaday faami dhan baa isku raacin, aniga iyo caruurta iyo isaga waan israaci jirnay bay dhahday. Reerkooguna hooyadii iyo walaalihiina sidaa oo kale dhaheen, wiilkayga wiil deyn iyo wax lagu lahaa ma ahayn, wiilkayga wiil madarta asxaab lahaana ma ahayn. Wiilka sidii islaantiisu ay tiri unbay faamigooguna ay dhahdeen. Walaalkii iyo hooyadii, walaalkii baa la waraystay iyo hooyadii, sidii unbay dhaheen. Haddaba ninkan maxaa u qarsoonaa? Waxaan dilay qofkan dilay inay meydka waxaa la sheegay inuu qaboojiyahan usii diyaarsanaa oo waxaan laga sii shaqeeyey. Haddaba faamigaagu waxyaalo waxaa jira ana ogeyn. Qof kasta wuxuu leeyahay sir, sir isaga mooyaane faamigiisuuna ogaan karin. Haddaba ninkani waxaa la dhahay maalin maalimaha kamida ilbaabka waxaa ku qaraacday gabarh ay jaar ahaayeen. Ilbaabkii isagaa furay baa la dhahay. Isagii markuu furay iyo xaaskiisiina tiri waa ayo, way kasoo daba wareegtay baa la dhahay. Marka haddaba qofkan ilbaabka laga furay waxay ahayd gabar dariska ah oo showlad ay ku qaraxdo gurigu ka gubtay ayuu ahaa. Waxay lahayd iisoo orda. Haddaba gurigan ninkan marxuumkee dhintay gurigiisa waxaa taalay bahasha gaaska ee lagu baktiyo dabka lagu baktiyo ayaa taalay. Bahashiibuu la soo caymaday jikadii, gabadhiibuu aaday gurigii dariskii, wuu baktiyey. Naagtan haddaba maalintaasay ninka arkootay. Reerkii faamigii naagta may soo dhexgelin. Naagtan waxay ahayd naag gurigaada iska gashaa oo shaqaysata bay ahayd. Dadka jaarka iyo dariska waxaana aan dee maadartay la jaan qaadin amba nabadda aan ka qaadin bay ahayd. Ninkii markay aragtay naagtii, khalaas ninkii iyo gabadhii adu wax laysdhahay waa lasfahmay, shukaansi baa ka dhexeeyey. Shukaansiga ka dhexeeyey wuxuu ahaa shukaansi gurigiisa dariskiisa ah, ilbaabka ilbaabka ku xigu ahaa. Naagtiisuna waxay sheegtay ninkeegu inuu meel kale aadin, shaqadiisa iyo guriga. Haddaba markuu shaqada ka yimaado gabadhan buu soo marayay, amba saacad ka hora ma shaqadu maarata fasax ka qaadanay, ma naagtan buu u tegay, adi naagtan waa las arkay.
Naagtan iyo ninkan waxaa ka dhexeeyey xiriir baa la dhahay. Marxuumka la dilay cid islaan oo ogeyd ma jirin. Ninkana faamigiisa iyo xaaskiisa waxay dhaheen ninka ina wiilkeygii iyo odagaygu waa nadiif buu ahaa, waxba wax ku tuhunumo amba tuhun aan ku samayno ma jirin bay dhaheen. Laakiin isaga waxa u qabaysnaa sirta intaa la eg, inuu xaaskiisa khiyaamayey, inuu naagtii maadartay dariska ahaydee isaga iyo xaaskiisuba ay caawiyeen ee guriga ku gubtay ay ka caawiyen. Ila markii uu maadartay bahasha uu soo qaatay naqaska lagu baktiyo dabka, xaaskiisu way daba socotay, way daba caymadaysay, gabadha dejinaysay, idba way caawinaysay gabadha. Laakiin xaaskiisu ma ogeyn ninkeegu inuu khaayinka intaa la eg uu yahay. Ninkani naagtan wuxuu uga sheekeeyey noloshiisa oo dhan, wuxuu guryo haysto, wuxuu maal haysto, wuxuu naagtiisa sirtiisa, inuu jecel yahay, inuu jeclayn, faamigiisa inta la dhalatay waxa ay yihiin, cidda ay yihiin, waxaa oo dhan buu uga sheekeeyey. Haddaba naagta naag guursatay ma ahin, naag ilmo dhashay ma ahin, laakiin naagtani ninbay saaxiib la tahay, ninbay haysataa ay saaxiib la tahay. Ninkan ay haysatay saaxiib la tahay caray ku kala maqan yihiin oo nin la jooga ma ahin. Ninkan ay haysatana waa nin xaas leh, ma ihin nin maad aragtay aan xaas lahayn ma ahin, waa nin xaas leh. Laakiin yaraan bay saaxiib ku ahaayeen, isjeclaayeen, calafkii baa kala geeyey, isagoo xaas buu yeeshay, iidamay guursan. Adu waa nin marna ay isdagaalaan, marna ay isku soo noqdaan, oo dee saaxiibkeeda bay haysatay. Marka ninkan dariska ee marxuumka ay dishay, markuu ninkani uu ka maqnaa ay dagaalka ahaayeen bay isbarteen. Ninkii markuu uga sheekeeyey sheekadiisi, inuu guryo leeyahay, inuu nolol waxaa oo dhan markuu uga sheekeeyey, ay aragtay nin nadiifa ay ku aragtay. Naagtii damac baa qabtay. Waxay tiri, dee guryaha guri noo iibi, aniga maadaama saaxiibta ahay guri noo iibi, aniga bilaa guri baan ahay, guri baan ku iibsanayaa. Dee haddii aad naagtaadan aad qabtid, aniga meherka sheekha igu qab, halkaabaan inaguna ku noolaanaynaa, naagtaadana daalkan xaaskaaga kuu noqoto, aniga bilaa guri maadaama ahay guri baan rabaa. Ninkiina naagtii wuu jeclaaday, marxaba buu dhahay, gurihiisiibuu guri iibiyey. Gurihii inay degto ma rabta naagtan, lacag bay rabtaa soo maa. Gurigii markuu iibiyey waxay ku dhahday, aniga guriga aan degayo ama aan ii iibinaysid anigaa dalbanaya. Marka ninkani wuxuu rabay inuu gurigu iibiyo isagoo isku qoro, iyadna waxa ay rabtay inuu guriga isagu uu iibinayo in iyada uu ku qoro, laakiin isagu ka diiday. Wuxuu ku dhahay, guryahayga haddii aad gari weyday, aad diiday, aad tiri guryahaaga aniga kuma kalsooni, guri baan kuu gaday anigu aan leeyahay, gurigaasi guri kalean kusii iibinaya, guriga aan kusii iibinayana anaa isku qoraya. Idna waxay tiri, may, ima jeclid, ani waa inaad igu qortaa. Adi halkii baa la isku diiday. Naagtani markaase waxay la hadashay ninkii xaaska lahaa ee saaxiibkeed ahaa ilaa iyo yaraanteedii ee calafku kala geeyey. Ninkiiba la hadashay, waxay ku tiri, nin caynkaasaan bartay, wuu jeclaaday, guri buu iibiyey, guriguu ii iibinayo, guri isagu lahaabuu iibiyey, guribuu aniga ii iibinaya, guriga aniga inuu igu qoro ma rabo, inuu maxada isagu isku qoro, inuu ila noolaadu rabaa, inuu meherka maadaragtay aan sharciyeysnin igu qabu rabaa. Haddaba kaale oo ninka lacagta intaa la eeg buu haystaaye, kaale ninka maa dhacaynaaye. Ninkii uu soo cararay. Sheekadii waxaa la dhigay, dee plan baa la dhigay sidii ninka loo dili lahaa, sidii ninka loo qaban lahaa, sidii lacagtiisa looga dhici lahaa. Horta isaga oo nool in lacagtii laga dhaco ninkii wuu diiday oo waa la kari waayey. Waxaa la qorsheeyey ninkan in la dilo, lacagtiina laga qaato. Naagtii iyo ninkii waxay ku heshiiyeen inay magaalo kale amba xaafad kale inay guri ka karaystaan. Meesha ay degan yihiin meel dee imise saac usii socota, waa isla magaaladii magaalada Ankaare ka dhacday sheekadan. Magaaladii oo dee xaafad dhowr saacado loo sii socdo ayay guri ka karaysteen. Gurigii ay karaysteen waa guri goglan. Waxay soo qaateen qaboojiye, qaboojiyahan bay soo qaateen, way sii diyaariyeen ninkan inaa gurigan lagu dilo, marka la dilana qaboojiyaha la geliyo. Haddaba ninkani lacagta ma wuxuu ku haystaa bank buu ku haystaa mise gacan buu ku haystaa? Ninkani maadaama xaaskiisu kaarkiisa wixiisi noloshooda ay isgashan tahay, ninkani kuma haysto bank iyo waxaanba dhigan, lacagta gacanta ku haystaa. Naagtan way ogtahay ninkan inuu lacagta gacanta ku haysto.
Ninkii waa la qorsheeyey. Waxay tiri, aniga guri waan soo helay, guri qurux badan baa lee sheegay, guriga haddaba noo iibi, adiga isku qortaya, aniga igu qortaya, dee waan ku daayay aniga maadaaman awlaadna haysan ina guursanayso, dee meherka aan sharciyeysnay igu guursanaysid, laakiin aan kuu xidhnaanayoon ahay gabadh aad qabtid, gurigiina aad ii iibin weydo, aniga igu qori weyday, dee bal kaalayo iibiyo, adiga isku qor. Gurigii baa la geeyey. Guriga ninkii baa ku dhex jira, alaabtii wixii lagu riday, bicihii lagu duubay, wixii oo dhan wuu diyaarsan yahay. Ninkii markii la qabtay, ilaa ninkani wuu u sheegay lacagta inaynu maaragtay kood iyo bank iyo waxa ku jirin, uu lacagtan iyada oo caadi oo lacaga gacanta uu ku haysto buu u sheegay, gurigiisana ay oolin buu u sheegay. Naagtan ninkani naagta wax wala u sheegay, naagtii ninkii waa u sheegtay soomaha. Gurigii ninkii markii la keentay, ninkana gurigii wuu kusii jiray, wuu soo baxay, waxaa la dhahay ahla wasahlan, lacagtii mee? Ninkii wuu argagaxay. Waxaa lagu dhahay may, amba maanta waan ku dilaynaa, amba lacagtii amba dilmo naftaada. Haddaba lacagtii wuu sheegay, dee lacagta halkaasay taala, halkaabay taala. Inta la xidhxidhay yaa baawurka la qaatay, meeshii lacagta uu dhigo ku tilmaamay yaa la tegey, lacagtii baa lasoo helay. Wuxuu sugayay lacagta markay qaataan in isaga la sii daayo, laakiin wuu u suurtagali weyday, saacadiisuna halkaa ay ku dhammaatay. Ninkii lacagtiisii markay qaateen, hadday iska sii dayn lahayn, ilaan lacagtani guriga isagaa iibiyey, in xoogna kagamay qaadin, naagtan uu la saaxiibay, waan cunay intaasoo maxay, lacag bank soo martayna ma ahayn, oo de bank ku jirto baan laga soo saartayna ma ahayn, way dafiri karayeen. Laakiin inuu qofkan khiyaano ahaa, naagtan dhiigga biniaadamkuna ma qarsoonaa la dhahaa soo maaha, Ilaah baa khashifay. Ninkii intay xidhxidheen ayay tooray dhabarka ay ka geliyeen, naagtaana dishay, ninkuma dilan, naagtaa dishay. Naagtii markii ninkii ay dishay, ninkii markuu nafbaxay, isla markiiba isagoo de meydkiio deed kulul oo de markii uu nafta ay ka baxday, bacdi baa lagu duuduubay, qaboojiyihii oo sii shidnaa oo diyaar ahaa oo lasii habeeyey, Ilaahay kaa magan masiibooyinka dhacaya weeyaan, baa ninkii lagu dhex riday. Waa maalintii ugu horeysay, waa maalintii salaasada uu gurigiisa uu ka baxay, la xidhxidhay, lacagtii lasoo qaaday, dhag dhag dhag, la dilay, lagu riday qaboojiyihii, waaba la quflayba. Gurigu waa kiro, gurigu wuu kiraysan yahay oo naagtan baa kiraysatay oo isku qortay, guriguu goglo yahay oo dadkii lahaabaa goglay, laakiin qaboojiyahan ayagaa soo iibsaday, ninkii ee naagtan baa soo iibsaday. Haddaba gurigani naagtan ma imato, sanadkii marbay imataa. Turkidani waxay ku fiican yihiin qofka dariska way dareemaan, oo dariska waxay rabaan inay la sheekaystaan. Markaad kusoo biirtid bacda bil waa lagu imanaya jaarka, kolba qof baa ku imanaya amba laba qof baa ku imanaya. Inta wax lasoo sameeyo, bur iyo keeg iyo waxa inta lasoo sameeya lagu imanaya, lagu wareysanaya, halkeed kasoo guurtay iyo aad tahay maxay, waxaasaa lagaa wareysanaya, soo dhowo waa lagu dhahaya. Naagtani waa naag weji xidhan, xitaa xaafadii kale ay degan tahay, laba guri bay degan tahay, gurigiina way degan tahay, gurigana way degan tahay. Kani meydka u yaala, kaana waa kii ay deganayd, xaaskiisiiba la jaar tahay. Subax waliba waxaa layska qaadaa nabadda, ninka la doodoonay way og tahay, way la ooyeysaa xaaskiisa, meydkana iyadaa meel ku haysataa. Naagtii jaarkii ama dariskii cusbaha ay guriga ka karaysatay way waayeen, waxay arkaan sanadkii mar. Ilan reerkan ay guriga ka karaysatay waxay tiri, anigu waxaan ka shaqeeyaa halkaa, qof waxaan ahay saasaa u shaqeysa, shaqooyin kale u sheegsheegatay, aniga bes waxaan rabaa meel aan ku nasto oon ku nafiso markaan imaado magaaladan. Maadaama qof caynkaa ay tahayna, lacagteedana ay dee maadartay qof dowlad u shaqeysa ay tahay, dadkana waxay jecel yihiin inay guryaha ka kireeyaan qof dowlad u shaqeeya oo lacagtiisa meel loogu hagaago. Ilan qofka dowladda u shaqeeya shaqadiisa meel baa loogu hagaaga, soo maaha? Ayay jecel yihiin. Naagtana lacagta mishaarka waqtiga waqtigiisii nadiif ba u bixisaa, korontada, biyaha, wixii soo qoraba nadiif ba u bixisaa. Dee labada cishay joogto, sanadkii marbay imataa, markaana laba cishay joogtaa, intaa waxay kala sisifaysaa, jig dib bay u noqotaa. Dariskii indho way saari waayeen. Dariskii waa lasweydiiyey, dadkii aqalka lahaabaa lala hadlay, dadkii waxay ku dhaheen waa gabar caynka caynka caynka, waa gabar maxayga dowladda u shaqaysa, hiblaayo la dhaho, shaqadaasina ka shaqaysaa, marmarka qaarkood halkaa halkaa bay tagtaa, guriga bes waxay u imataa in ay marka ay daasho ku nafisto, waa gabar la garanayo oo dee Turkiyada baa lagu dhahay. Dariskiina de waxay dhaheen maadaama qofkii guriga lahaaba uu dee yahay qof maadartay Ku dee maad aragtay qanacsan qofkan, anaguna waan ku qanacnay dhaheen. Gabadhu markay imato sanadkiiba lama arki jirin, waa la dhihi jirin, laakiin lama arki jirin. Qof qof iyo marmar la arka mooyaane, laakiin lama arki jirin waqtiga imanayso. 11 sanana guriga saas ugu xidhnaa, ay kiradiisa dhiibi jirtay. Lacagtii ayada ninkiiba ku baashaalay. Naagtii bacda 11 sano way geeriyootay, way dhimatay. Naagtii ninka dishay meydkii meeshii ugu xidhay la socoyaa, meydkii meeshii ugu xidhay iyada waxa u imid waqtigii way geeriyootay oo way dhimatay. Gabadhii maadaama ay dhimatay, dadkii guriga lahaa mishaarka iyaa siinaya? Waa la doodoona, waxaa la dhahay gabadhii way dhimatay. Reerkii waxay dhaheen gabadhii maadaama ay dhimatay, gurigeyga waan iska sifaysanaynaa, dee kiraan yaan siinaynaa. Reerkii guriga lahaabaa gurigii imiday bacda 11 sano markii lagu dhahay naagta way dhimatay. Gurigii markay imaadeen ayay dee gabadh ciidana u yeedheen si dee loo nadiifiyo guriga, ay kirada ay siiyaan. Waa guri wax lagu cunin, showlad la jidin, jiko la isticmaalin, suuli la isticmaalin, waxba la isticmaalin, biyo la isticmaalin, oo de sidiisiiyo de boodhka bustaanka de wixii de gurigii waa la masaxay, waa la hagaajiyey. Waxaa la arkay haddaba qaboojiyahan oo guriga una lahayn. Qaboojiye waxaa la dareemay qaboojiye inuu qufulan yahay. Waa la furay, wuu qufulan yahay, wuuna socdaana, fiishadiibuu ku jiraa, wuu socdaa, laakiin ma furmayo. Haddaba Turkiyadani waa dad maadaragtay intaa oo sano soo jiray, waa dad maadaragtay ilbaxa, waa dad wax dareema weeyaan. Isla markiiba markii qaboojiyuu furmi waayey, la arkay qaboojiyo ku jira fiishadii amba korontadii ku jira oo socda, markii la shaqaynaya, markii la arkay waa la shikiyey. Waxaa la dhahay meeshan waxbaa ku jira. Isla markiiba booliiska la yeedhay. Booliiskii baa meeshii imiday, booliiskiibaa furay. Maxaaba la arkaa? Waa meyd ku jiraba. Qofkii markii la furay wejigiisa waa qof aama isbedelinba. Meydkii waa la qaaday, waa la baadhay, waxaa la gartay meydkii inuu yahay saddexda odagii saddexda ciyaala lahaa ee naagtan dariskeyga ahaa, guriga dariskiisa ahaa. Reerkii baa loo yeedhay, faamigii odagan uu ka dhintay. Waa la yaabay, waa la qaadan waayey. Markiibaa la isku yaacyaacay, markiibaa la dareemay naagtan waxa ay tahay. Islaantiisi waxay xasuusatay maalintii naagtan gurigeegu dab ka dhacay, ka kacay. Lacagtan iyo waxaa markii dambe de sheekadan dowladdaa soo faqaysa, ma ogtahay, guryihiisa wixii de ay isku dagaaleen iyo wixii baa la baadhay iyo dee maxada naagta sababtay ku dishay ninkan iyo waxan sababtay ku dishayna waxaa imatay inay lacag de isku dagaaleen. Lacagta ninkan ha kuka keenayaa lacagta. Waxaa la fahmay ninkii gurigii inuu iibiyey iyo fahmay fahmigii. Fahmigiisi waxay fahmeen inuu guryihiisii guri maqan yahay uu iibiyey. Sheekada halkii bay ku caddaatay naagtan inay ninkan ku dishay lacagtii. Ha ku dishee, naagtan keligeed ma dilayso, wixii la dilay baa la doodoonay. Ilaan booliiskani wuu fahmayaa ninkan inta la eg naagtani dili mayso keligeed, maxaa ayaa daba socday? Waa la baadhay, waa la baadhay, waa la baadhay. Waxaa lasoo helay ninkii la dilay yaa lasoo helay. Wadanku markuu dowlad leeyahay, dad adagna leeyahay, wax waliba gunta ayaa laga soo saaraya. Ninkii waxaa lasoo helay naagtan saaxiibka la ahaa ee ninka lasoo xidhay. Ninkii wuu imid, naagta way dhimatay oo iyadaaba ka horgashayba qabri, isagu adduunkuuba yaalay dee maad aragto qaboojihuba ku jiray. Naagtii meydka dishay, ninka dishay, iyadaaba xabaashi ka horgashayba. Subxaan Allah. Ninkii waxa waluu sheegay sidaabay ahayd, sidaa naagtu caynka caynkaaba ahayd. Ninka waa u yeedhay, lacagta way ka qaaday. Waxaan ku dhahay, isna wuu isdaafacay dee, waxaan ku dhahay khalaas, mar haddii aa lacagtii ka qaaday ninka iska sii daa. Way diiday, way diiday ninkan inay sii dayso, ayadaana dishay. Waa la qabatay, iyaa ku riday qaboojiyahani. Naagtan keligeed qof weliba meydoo naftu ka baxday kuma ridi karaysay, bacda san loogu duuduubay waxaan oo dhan iyo anigaa la qabtay buu dhahay. Ninkii baa lasoo qabtay, ninkii baa la xidhay oo xabsiga loo dhaadhiciyey. Ilaa naagtii dishay ma jirto, xabsi kale ilaahay u dhaadhiciyo, dee xabsigii ilaahay bay ku jirtaa taasi. Ninkiina waa la aasay. Laakiin waxay naagtii uu qabay ninkani marxuumka uu ka dhintay waxay qaadan kari weyday ninkaygu naag buu haystay bay qaadan kari weyday. Waxay xisaabisay saacadihii uu imanayay waqti isku mid a, maalina meel kumuu habsaamin, maalina meel muu tegin. Ilaa ninkani shaqadu fasax hore ka qaadanayay, naagta muus arkay. Guriguu imanayay, intuu guriga soo gelinba saacad ka hor wuxuu naagta buu sii marayay. Labada guri waa dee madaragtay.
Deris soo maaha buu sii mariyey. Naagtiisu marka ay dukaanka amba adeeg amba faamigeyga markay de aad u baxdo amba ubadka iskuulka waxa ay baxdo, naagta mubadalam gurigeyga oranayay, ilan guriga baa isku dhoobe. Naagtii maskax wareer baa ku dhacay, way qaadan weyday ninkeygu inuu waxyaalahaa sameynay. Haddaba qof waliba sir uu faamigiisu ogeyn ayaa u qarsoon, amba naag ha haysto, amba lacag ha haysto, amba maxay haysto, amba maxay, amba dhibaato kalo isaga ku dhacday nafsiyan haysataa la walwalayo uu faamigiisa ka khabaynayo. Adu qof waliba sir buu iska haystaa. Ilaahay waxaayoo kale naguma sababo, balaayooyinka dhacayana Ilaahay na hareer mariyo. Turkiya waxaa ka jira dilal aad u daran baa ku jira. Inta hadda nala soo gaadhay, subscribe-ka noo saar, like noo dhe, share noo dhe, adiga oo mahadsan.